Munaasabadani ballaadhan ee sida habsamida le loo soo agaasimay ayaa ahayd saaka mid lagu maamuusayey ardayda iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xasan Taani ee degmada Dila. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maareeyaha hay-adda wadooyinka, xogayaha gobolka Awdal, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee degmada Dila iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, guddoomiyaha tacliinta sare ee gobolada galbeedka Somaliland iyo welibana sidoo kale waalidiin, aqoon-yahan, wasiiro hore iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana guud ahaantoodba halkaasi ay ka bogaadiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Xasan Taani ee degmada Dila, islamarkaana waxay ku bogaadiyeen guushii lixaadka lahayd ee uu gaadhay dugsigaasi. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen ilmo Sheekh Xasan Taani oo dugsigani gacanta ku haya, waxayna yidhaahdeen:
Dhiirigelin la dhiirigelinayo inamada iyo gabadha tacliinta sida meesha fiican ka galay ee Somaliland oo dhan 10kii ugu horreeyey soo galay inaan dhiirigelinno. Dhiirigelintaas aawadeed waxaa meesha dadka ugu muhiimsan, walow aan ku faraxsanahay aad iyo aad dugsigii aanu dhisnay 4 sano ka hortow ee ardaydii aan ka soo markaa ay u dhowaatay inay Qabri Dhaaweed ka galaan ay eidhka kuwii ugu wanaagsanaa Somaliland saddex iyo noqdeen. High schoolka in lagu dadaalo, loo midaysnaado sida high schoolka loo hagaajin lahaa oo policy laga.
Waan boogaadinayaa kaalinta uu ka galay dugsiga Sheekh Xasan Taani guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ta gobolka. Waxaan sidoo kale boogaadinayaa saddexda dugsi ee kaalmaha wanaagsan ka galay ee ka wada ah, si la sheegay ama laga dhawaajiyey, degmada Dila kasoo wada jeeda ee kala ah maxaa Sheekh Xasan Taani, Xuseen Miigane iyo Ciga Bile. Dhammaan guud ahaan wada boogaadinaya. Guud ahaan iyo gaar ahaan reer Sheekh Xasan Taani aad baan uga mahad celinayaa, sababtoo ah waxay dhiseen ummad. Qofka doonaya inuu muxuu ahaa horumar sameeya wuxuu dhisaa beeyadda iyo ummadda. Shaksi had lacag siisaa ama shaksi had wax ku kabtaa ama shaksi had jeebkiisa wax ku gelisaa wax badan ma soo kordhiso, laakiin shaksi aad caqligiisa iyo cimrigiisa dhistaa waxay keentaa wax wanaagsan oo noloshiisa anfacda. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku hambalyeynaya guddiyada saddexdaa iskuulba gacanta ka geysta ee deegaanka waxaan ka soo wada jeedno, gaar ahaan kaa imiga aan joogno. Waxaan farayaa ardayda ama maxaan u soo jeedin lahaa: ilma adeerayaal, waa bilow waxbarashadu. Waxaad noloshu waa challenge fara badan amba waxaynu soo wajihi doonaa carqalado fara badan. Waxa loo baahan yahay maanta kaalintaad gasheen tu ka sarraysa haddii aan la idhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa inaad waxyaabo badan baa adduunyada imiga lala u baahan in layska dhiso, sida luuqadda iyo tiknolojiyadda. Sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa oo nigu boogaadinaya oo nigu boorinaya, haddii aan la idhaahdo, inaad ku dadaashaan waxbarashadiina. Hadduunbaad bilow tihiin. Waxaan ballan qaadayaa aniguna sidaasi la mid ah in contributionka ardayda qaadhaankooga lagaga bixinayo secondary-ga aan qaybteeda aniguna halkaa ka qaato.
Macallimiinta iyo maamulka waan isnaqaanaa. Barnaamijka feedingkan qayb ka nahay. Saakana invitationkii xafiiska yaallaa barasaabku qaybtan igu soo qoray inaan wakiil ka ahaaday isaga. Waan bogaadinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhiska iskuulkan, macallimiinta, ardayda, waalidka iyo tiimka garwadeenka barnaamijka. Anoo ka wakiila guddoomiyaha gobolka Awdal, barnaamijka waan bogaadinaya.
Ardayda topka sare ee dugsiga hoose dhexe Sheekh Xasan Taani, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsanahay. Waxaananu leenahay mar walba ardayda dugsiyada kale ee deegaanka ama guud ahaanba gobolka ama degmadabana in lagaga daydo, waa tusaale qurux badan.
Sheekh Xasan Taani aniga horta taariikh buu igu lahaa. Walba ka raadiya aqoonta taa aydaan garanayn ilaa aad heshaan ha ka hadhina, curious noqda. Aad baan idinku ducaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Ilaahay haydinka dhiga kuwii mustaqbalka. Nabaddana Allah idiin ilaaliyo. Nabadi waa waxa weyn, waa lagu nool yahay. Nabad waxbarasho Allaha idiin ilaaliyo, mustaqbalkana Allah idiin wanaajiyo.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa qoyskii ama Reer Sheekh Xasan Taani oo iyagu aasaasay iskuulkan. Runtii midhaha aynu halkan u fadhinaa ee ay dhallinyartaasi goosanaysaana kow iyagu ka ahaa. Waa qoys ka soo jeeda waxqabad iyo inay bulshada waxgashadaan runtii lagu soo aasaasay. Waa qoys rag iyo haweenba ka siman arrinkaa. Waxay nagala jooga Maxamed oo keligii maaha, isagaa reerka ugu weyn, laakiin qoysku dhammaantii hablahooda iyo wiilashooda waxay ka siman yihiin inay bulshada wax u qabtaano. Iyaga xafladdan horta iyagaalo si gaaraan horta uga mahad celinayna. Waxaan leenahay, Xaaji, adigoo qoyskii reer Sheekh Xasan Taani ka wakiila, ma haddaa reer Dilana ka guddoon, reer Qabri Dhaawoodna ka guddoon. Waxaan mahad celinayaa ama halkan aan ka bogaadinayaa ama aan uga ducaynayaa ardayda magaca iyo maamuuska iyo sharafta Somaliland maanta meel ay joogtaba ka dhex muuqda ee martabadeenna gaadhsiiyey meel qaaliya ee maanta Somaliland ina baray.
Aad u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee aqooneed. Waxaan u ducaynayaa intaa farxday, waxaan u ducaynayaa waalidkii ku soo tacbay, waxaan u ducaynayaa inta taageera u haysa, waxaan u ducaynayaa inay wasaaradda waxbarashadu ardayda qiimaha badan leh ee afalxaday si gaar ah maamulkeeda wax ugu tarto.
Ardayda ka soo baxday Sheekh Xasan Taani Iskuul ee ku guulaysatay waxbarashadooda iyo waalidiinta ku soo tabacday ee dhallinyarta hadda ka soo qalinjibisay iskuulka. Waxaa kaloo mahad aan u celinayaa saaxiibaday ilma Sheekh Xasan Taani.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulka iyo ardayda dhammaystay fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xasan Taani ee degmada Dila. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays.
Dila aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan u joognaa xafladda abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay ee Somaliland ee top 10-kii ku jirtay ee kaalinta lixaad ka gashay ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xasan Taani, oo runtii muujiyey dadaal aad u badan. Sheekh Xasan Taanina waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay haynagu daro, aabbihiinna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Wax fiican baad runtii qabateen.
Markaa Sheekh Xasan Taani aan ka hadlayo, inta aan Somaliland maray meel aan marmi jirto, waa iskuulka ugu nidaamka fiican leh. Markaa waxaad ka garanaysaa macallimiintoodu inay niyad wanaagsan yihiin, ardaydu niyad wanaagsan ay hayaan. Tiina maanta way ka soo baxday guud ahaan Sheekh Xasan Taani iyo degmada Dila. Markaa labada iskuule secondary-ga ee ugu sarreeya gobolkeenna haddaan eegno waa degmada Dila. Markaa iskuulle fiican bay ku socdaan. Aad baanaan ugu mahadnaqaya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaaran aan u jeedinayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga sida hufan ay had iyo jeer iskuulka ugu heelan yihiin.
Mar labaadka waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda reer Sheekh Xasan Taani. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa rag iyo dumarba. Waxaana ku filanba maanta beertii ay beereen oo midhaheegii ay hor fadhiyaan oo xaflad loo dhigayo iyaga, maanta intaasaaba ku filan. Ducana waan ugu daraynaa. Maanta Maxamed Sheekh Xasan Taani oo halkan inoo hor jooga waxaa aad iyo aad karaamo ugu ah beertii uu beeray oo maanta beeraha xagga hore ah ka qayb gashayba aad karaamo ugu ah. Maxamed, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Ku hadlaya magaca maamulka iskoolka iyo magaca macallimiintaba, maanta waxaa noo farxad ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda sagootinta ardayda dugsiga Sheekh Xasan Taani ee u gudbaysa dugsiga sare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan inaynu farxad la wadaagno ardayda dufcadda koowaad ee guusha ka soo hooyey imtixaankii qaranka ama imtixaankii nationalka ahaa ee Somaliland, taasoo imtixaanka Somaliland aanu ka galnay kaalinta lixaad, gobolkana aynu ka galnay kaalinta koowaad. Mudanayaal, waxaan qirayaa Maanta inay yihiin ardayda halka joogtaa haldoor, aqoon-yahano iyo arday lagu xisaabtami karo aqoontooda.